Cabdiraxmaan Cabdishakuur duulaankiisii habeenkii la weerarayay subaxiisii waa la kulma. Intaan la weerarin, warrinka ha weerarin baan ku iri, war xogtaasaa jirta.
Madaxweynahaad la kulantay?
Madaxweynahan ku iri ha weerarin.
Ma habeenkii la weeraray subaxeedii?
Ka hor.
Intaan la weerarin.
Habeenkii la weerarahayey oo talada la dhigahayey oo duulaankiisa la qorsheynayey waxay ahayd December 15-keedii oo Axad soo gelayso oo 16 bish soo gelayso.
Madaxtooyadaad isku aragtay?
Madaxtooyada habeenkaas subaxeedii oo 16-ka ahaa waa la kulmay. Waxaana duulaanka yaa kuu sheegay in lagu duulahayo?
Madaxweynaha adaa ku yidhi duulaan samaysa?
Hortiisaan ka iri, kama been sheegahayo. Waxyaabahan ku ha ku duulin baan ku iri.
Muxuu ku yidhi?
Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur inqilaab buu wadaa, xildhibaanadu lacag siinaya. Waxaan ku yidhi ma laguu sheegay? Kuwii lacagta soo qaata arka. Waxaan madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa kula tartamahayey, raggii kula tartamayo tartan kugula jiray. Haddaad wax inta u ballan qaadad aada xumaysay, ma u yeertay asagayo? Ma tiri warniyo maxaa ii mucaaradaysaa? Ma u yeertay? Xildhibaanuu leeyaho, ma u yeerta? U yeer baan ku yidhi, intaada dhibaato qaadan xildhibaanadiisa u yeer. Waxaad u yeertaa ra-iisul wasaarihiisa u yeer. Waxaad u yeertaa muxuu ahaa nabadoonadiisa u yeer. Waxaad u yeertaa wasiiradiisa xukuumadda ku matala. U soo bandhig. Inta usoo bandhigto waxaad tidhahdaa tillaabadaasaa ninka waday la hadla. Ma ka soo diidi? Adigu xaq aad ku duushid ama ciidan umad xaq uma lihid. Dalku sharci buu leeyahay, maxkamad buu leeyahay, hay-ado amni buu leeyahay. U dir, iyagaa waaran u jiraya soo qabanaya. Hay-adihii amniga hadduu diido oo isku dhac laga boqo, maxkamaddaa waaran u jaraysa. Maxkamadduu tagahaya, wuu ka baxaya. Haya, maxaan sameeyey? Hadduu dembi galay markaa maxkamadda ha ku qaado, laakiin duulaan aad ku qaadid dhibkay kuu keenaysaa.
Muxuu ku yidhi?
Colaad buu ii qaad, maba ogolaba. Waxaa ka sii darrayd midaas Qalbi Dhagax dhiibistiisii. Dadku waxay oran jireen Qalbi Dhagax madaxweynuhu ma oga ee dad baa kala hoos baxay. Waxaas waxba ma jiraan. Dalkan dalka madaxweyne asagaa mid Farmaajo ka ah. Wax allaale wixii dalkaa ka dhaca wuu ogyahay, asagaa mas-uul ka ah. Qalbi Dhagax 2017-kii bishii sagaalaad 14-keedii baan anoo u socda safar u socdan la qadiyey. Markhaati madoonta waxaa markhaati ka ah agaasimihiisii guud oo hadda iscasilay fursadaa markhaati ka ah. Wax aan masabidanhaya ma leh. Qofka baniaadamka inaad masabitid maahan. Annagoo fadhinaa sheeko la isku soo qaaday Stadio Kooni cayaar ka dhacdo maamul goboleed gobolka Banaadir cayaaro cayaarahayey, howlwadaagii dama kale cayaarahayay baa la madaxweyne waxaan quruxda baan fiiri, adduunkaan fiiri, xayeysiintooda la bariyo markii u horreysay. Waxaana war arrintan madaxweyne Xasan Sheekh intuu joogay ka qurux badan baa la sugay. Xasan Sheekh intaas habeen buu ka qayb galay, naga daya xayeysiinta. Arrinkii baa la bedelay. Fursadaa wuxuu yidhi madaxweyne ka waran dhiibistii Qalbi Dhagax? Maanta Rabbi waa maqlahayaa, fursada markhaati madoonta weeye, inaan cid xanta maahan, inaan been sheega maahan. Ka waran buu yidhi Qalbi Dhagax, ka waran dhiibistiisii? Saana isu hor fadhinaa. Farmaajo wuxuu yidhi Qalbi Dhagax dhiibistiisii guusha Soomaaliya ka gaartay weliga Soomaaliya ma gaarin.
Xaggee marka uu ku dhahayo hadalka?
Waa Villa Soomaaliya, guriga isaga uu degan yahay aan ku qadaynaynay.
Adna madaxtooyada la joogtaa?
Waa fadhina, waaba Qadaynaa, miiska qadadaan fadhinaa.
goorma? Waa goorma?
Waa 2017-kii bishii sagaalaad 14-keedii. Qalbi Dhagaxna waxaa la dhiibay bishii sideedaad, waxaa la dhiibay 28-keedii baa la dhiibay. Waa bil ka yar adugu 3 weeg meelahaas. Waa bishii sagaalaad 14-keedii.
Adiga iyo madaxweynaha iyo agaasimaha madaxtooyada ahaydeen
Marka agaasimo ma ahayn. Shaqaalaha wuxuu ahaa la taliyaasha madaxtooyadu ahaa.
Okay, saddexdiinaa tihiin.
Saddexdaa keliya ahna waa bishii sagaalaad 14-keedii 2017-kii. Waa markhaati madoonta.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur marka arrintiisa ka hadlaysaan markaas mise waa ka hor?
Cabdiraxmaan Cabdishakuur arrintiisa kabacdi lama gaarin. Marka waa Cabdiraxmaan baa waa kadib. Cabdiraxmaan baa dambe, Cabdiraxmaan December bay ahayd. Kana waa sagaalaad, bishii sagaalaad. Maalinkaasaan anigu Farmaajo gacan u taagay. Weliba anaa su-aal weydiiya. Waxaana madaxweyne intaan qadadii isa saaraan waxaan ku yidhi madaxweyne maxaan ku bedelin? Wallahi waa fikrad fiican. Bal hadda maanta Soomaali Arrinta Qalbi Dhagax weli kama hadlin maanta ka hor.
Arrinta Qalbi Dhagax.
Ereygaas markhaati madoonta weeye. Maxaan ku bedelay? Maxaan guusha ku gaarnay Etoobiyaan ku yidhi madaxweyne. Wuxuu yidhi Etoobiya waxaan ku heshiinay saddex qodob. Kow, qodobka koowaad inayna Shabaab nagu hubayn oo ay Shabaab nagala dagaalanto. Qodobka labaad, maamul goboleedyada inay igala dagaalanto oo maamul goboleed aan tirtirno. Qodobka saddexaad, federaalismka waxay nagala dagaalanto. Saddexdaa qodob buu afkiisa ka soo saaray. Waxaan ku yidhi haddii madaxweyne dadku waxay xantaan, waxaan Farmaajo kama ogeyne ilaa hawsha adaa qayb ka ahaa. Wuxuu yidhi heshiiskii aan Etoobiya hadda markaan tegay aan kusoo heshiinay bay kamid yahay saddexdaa qodob. Su-aasha ugu jawaab waxay ahayd madaxweyne goormaad Etoobiya barata? Etoobiya goormaad barata? Nin Etoobiya isu dhiibay oo ka faa'iiday taariikhda ma dhicine.
Waxaan ku moodayay madaxweynaha Soomaaliya muwaadin inaad tahay. Taariikhda waxay maanta kuu qoraysaa muwaadin Soomaaliyeed inaad calanka hoostiisa ku dhiibtid.
Madaxweynahaad ku tiri?
Madaxweynahan ku yidhi. Qadadii aan cunahayna bartaasa isa saara, wallaan af dambe u celin, sidaas uga tegi. Marka ninka noocaasa maxaan ku taageeraya?
Adigu markaad Meesha tegaysay maxaad ku tagtay?
Ballan Maya, ballan baan lahaa, asagaan la ballansanaa.
La taliya u ahay?
Ballan baan lahaa, waanu ballansanayn. Ballankii aan ballansanayn baan ku imid, la taliya ma ahayn. Weliba afcad buu wuxuu yidhi: "Cabdibarrow, aan la taliya kaa dhigo, aan muxuu ahaa madaxtooye la taliyaasha madaxweynayaasha ka noqo taliyaha." Waxaan ku yidhi: "Madaxweyne, anugu eed ma qaadi karo, shaarkaygu cadliga banaankaas ordahayaa," baan ku yidhi. Maalinkaas ereygaas afkiisa markay ka soo baxday, waxaa iigu xigay duulaankii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo asagana aan Waa bishii December 15-keedan ballansanayn, 16-keedan ballansanayn, 16-kii oo galab ah baan hal daqiiqa la istaagay aan ballansanayn.
Ood mar kale isku tagteen? December.
Markaasaan madaxweynuhu arrintaa ka joog intuu igu jawaabay waa intaa idinku jawaabay. 18-kii December.
Markaasna labadiina keliyaa tihiin?
Labada keliyaa nahay. 18-kii December laba kun iyo waxaan leeyahay 2017, 18-kii December, oo inay Isniin ahayd aan filhayo, taariikhda dib ha loo raadso, Isniin inay tahay, inay talaada, istaaqfur, talaaday ahayd. 12-kii December oo talaado ah baan isqaabilnay. 10 daqiiqaan la fadhiyey. Waxaan ku yidhi: "Maanta laga bilaabay haddaad maqashid Cabdibarre waa mucaarad, haddaad maqashid," waxaan December 18-kii December 2017-kii, "haddaad maqashid Cabdibarre waa mucaarad oo tiifiyadu kaa garaacaya iyo midiyaha habeensan, maxaa dhacay?" buu yidhi. Haddee shalayna muwaadin Soomaaliyeed badeecadu u dhiibtay, maantana caruur Soomaaliyeed baa kabihii kaba ku xabaashay. Weliba waxaan u raacshay taleefanada niiclahay wataan baan ku iri. Shabaab waxay niiclaha u jecel yihiinoo ay qaraxyada baabuurka ugu xireen batarigiisu ma dhaco. Niiclayaashii hadda haddii la waco aakhiray ka dhacayaan baan inta istaagay. Cabdibar, warkaa cid ha u sheegi. Waxaan ku yidhi: "Anugu maanta laga bilaabo banaankaasaan la istaagaya mucaaradnimadayda." Horta anigu nin warkiisa qarsa maahan, dadkan inaa xanta maahan, waxaan sheegaya wax igu soo noqonaya maahan. Intaa hadda aan Farmaajo ka sheegayo iyo mucaaradnimada waa waxaan ku arkay. Dal cid kulagu aamini kartana ma lahan.
Iyadoo maalmihii u dambeeyeyba deegaanada dowlad goboleedka Galmudug cabashooyin laga muujinayay ayax fara badan oo isagu ku degay deegaano fara badan oo ka tirsan kuwa Galmudug, ayaa waxaa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo weheliyey wasiirka wasaaradda beeraha Galmudug Axmed Nuur Xaaji waxa ay magaalada Gaalkacyo si rasmi ah uga dahfureen mashruuca la dagaalanka iyo ciribtirka ayaxa. Wasiirka wasaaradda beeraha Galmudug Axmed Nuur Xaaji ayaa ugu horreyn ka warbixiyey ahmiyadda uu leeyahay mashruucan.
Cabdisalaam, maanta waxaan daahfuraynaa mashruucan ballaaran oo lagula dagaalami doono ayaxa. Runtii maalmahan waxaa gobollada Galgaduud iyo Mudug ama deegaanka Galmudug dhammaantiisba waxaa ku soo bilowday ayaxii, wuxuuna runtii faraba'an ku hayaa dhulbeereedkii deegaanada Galmudug. Wuxuu soo gudbay 2 maalin ka hor, wuxuuna aad u dhibaateeyey maalmahaasi dhulbeereedkii deegaanadan Mudug oo uu runtii aad iyo aad ugu habsaday. Sidaa aawadeed haddana wuxuu usii gudbay Galgaduud. Maanta wuxuu joogaa ilaa iyo Godin Labe, Daaqdheer, ilaa wuxuu joogaa zoona Baxdo. Runtii dhul ugu yaraan 40 kilomitir oo iskuweer ah ayuu maantadan ayaxa uu degan yahay. Marka sidaa aawadeed wasaaradda beeraha iyadoo kaashanaysa hay-adda FAO waxay u diyaarisay laba tiim. Tiim waxay ahaan doonaan tiimkan diyaaradaha oo hawada kore ka buufin doona iyo tiim dhulka ka shaqayn doona.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa sheegay in dhibaatooyinka ayax uu saameyn ku yeeshay guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana Galmudug ay xoogga saarayso sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka ayaxa.
Munaasabadan qiimaha badaneen ku mataqaanaa daafurayno la dagaalanka anyaxa ee maanta Gaalkacyo nooga qabsoomaysa, waxaa ku mahadsan soo abaabulideeda wasiirka beeraha. Runaantii anyaxa dhibaato badan buu ku hayaa deegaanada Galmudug. Galmudug ayadoon beero badanba lahayn markeedii hore, intii yareed ay lahayd anyaxii baa la tegey. Marka inaan awoodda saarno in mataqaanaa aan kala dagaalano waa